Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa sheekada miida la yidhaahdo ee ragga iyo haweenka isqaba, kuwa safarada ku kala maqan ee aan inta badan wada joogin ay ku kalaamaan ama ay ku wada hadlaan, iyo iminka shukaansigan xumaaday dhallinyarta qaar ka midii ay ku sheekaystaan. Sheekadaasi waxa ay leedahay tiraba 8 dhibaato ayaa laga qoraa oo halis ku ah labada qof ee wada hadlayaba caafimaadkooda. Sidoo kale sheekadaa waxa ka dhasha arrimo saameeya qofka mustaqbalkiisa dhow, ka fog, ka bulshada, ka dhaqanka iyo ka diinta intaba. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa miid. Waa sheekada inta badan labada qof ay ku wada hadlayaan kalaam ama hadal dareenkooda si saayida u kicinaya oo xaraaradooda fogeynaya. Sheekadaasi laba kooxoodba way dhex martaa. Dadka isqaba ee kala maqan way dhex martaa, ee laba waddan kala jooga way dhex martaa. Kuwa aan isqabin ee issukaansadana qaar ka mida way dhex martaa. Sheekadaasi waxa ay tahay in laga baxayo sheekada intii mubaaxa ahayd iyo intii murtida ahayd iyo intii madadaalada ahayd ee loo tegayo inta miidda ah. Sheekada inta badan waxaa loo kala saaraa afartaas: in wax mubaaxa laga wada hadlo, iyo in wax murtiya lagu wada hadlo, iyo in wax madadaalaa laga sheekaysto, dadku ay iska yaro farxiyaan ama ay wada kaftamaan. Laakiin tani waa miidii, waa waxa labada qof dareenkooda caadi u taabanaysa oo keenaysa inay labadaa qofba ay isbedelaan. Sideeda dhibaato ee laga dhaxlo waxaa ka mida, marka aynu ka nimaadno dadka isqaba, dadka iyagu aan isqabin aynu u nimaadno, inay ku keento fusuq, macsi, siigo, galmo, iyo inay markaas ay la noqdaan dad la qabatin la sameeyo waxan oo hadhowto ka ko'i waaya. Sidoo kale waxay ku samaysaa inay dhilayd garayso ama inay dib u riddo guurka. Oo waxaa dhaca sheekadaa marka la wado ee la yska wado in labada qofba dareenkoodii ay markaa intuu kaco iyagu ay iska jabiyaan baa timaada. Kadibna guurkii iyo noloshii iyo mustaqbalkii ay isguursan lahaayeen inuu meesha ka baxo, oo labadii qof sheekadaasba ay arrimahoodii ay ku dhammaystaan. Waxaa timaada inay labada qof ay xumaan sameeyaan, oo markay sheekadaa isku yidhaahdaan kadibna ay u fududaato inay xumaan sameeyaan. Xumaantaasi galmana way noqon kartaa, siigana way noqon kartaa. Sidoo kale waxaa timaada inay labada qof ay kala aamin baxaan ama ay isku arkaan dad very low value ah oo aan sharaf badan lahayn. Yacnihii ninka hadallada noocaasa marka uu gabadhii kula hadlo wuu quursanayaa, wuxuu is odhanayaa marka uu wixii iyo dareenkaas iyo waxa qofta waxaan kaa dhagaysanaysa ee waxaan dhagaheeda siinaysa qof sharaf leh maaha. Iyada qudheediina gabadhiina ninku haddii uu waxaa la yimaado, xataa haddii ay ka dhagaysato oo wixii markaas ay la qabatinto, haddana ninkaas say u guursataa way adagtay. Sababtoo ah waxay isodhanaysaa ninka waxaan ka sheekaynaya ee qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan ka hadlaya qof mustaqbal laga dhigan kara maaha. Marka inta badan waxoodu waxay ku soo dhammaanayaan wax temporary ah, isla markaana waxa negative-ku uu ku badan yahay oo side effectigu uu ku badan yahay oo dhibaatadu ay ku badantahay kusoo dhammaanaysaa. Dhibaatooyinka xagga maskaxeed ay keenaan waxaa ka mid ah in qofka ay ku sameeyaan maskaxda xusuusteedii inay wax u yeesho, oo xusuustii maskaxda inay damage gareeto sheekadaasi, qofku inuu wax si fiican wax u xasuusan waayo. Dhinaca kale, dhibaatada ay ku samayso sheekadaasi jidhka waxaa ka mid ah labada qof inay hurdadu ku yaraato xilliyada habeenkii ama xilliyadu dadku ay nasanayaan ayay dadkaas wada hadlayaan, oo markaasaa sheekadaa laga wada hadlaya. Kadib waxa ay keentaa in hurdadu ay ku yaraato, kadibna halka ay ka timaado caafimaad darre aada u weyn. Dhibaatooyinka kale ee dhinaca bulshada ah ay keento waxaa ka mid ah inuu qofku isnaco oo uu isaga qudhiisu Naftiisii naco oo akhlaaqadii, maadaama waxaanu ku hadlayaa wax akhlaaqadda suuban ka hor imanaysa ay tahay, inuu qofkii markaa qof isnacay oo xataa qofku uu isdareensan yahay inuu waxaanuu sheegaya ay qaldantay, markaa inuu naftiisii canaanto oo isaa qof xun baa tahay oo taasi meesha ay timaado. Lamaanaha isqaba iyagana dhibaatay u geysataa oo dareenkooda ayay kicisaa. Waxaa markaa timaada ninkii inuu siigaysto, xaaskiina ay siigaysato, haddii markaa aanay isku iman. Kadibna inay ninkii iyo naagtii iskuba iman waayaan baa timaada, oo hadhowto waxaa dhacda in xataa dhalmadii ay yaraato. Halkaasuu ninkaas iyo naagtaasi intaasoo sana ay ka sheekaystaan oo wax halkaasu dareenka ay iska jabiyaan. Weliba xilliyada dambe ee la joogo, dee hadal keliyaba ma ahee, waxay iska arkayaanba inay kamaradii iyo videoyadii waxyaabaha iska wacaan. Kadibna halkaas isku imaatinkii uu meesha ka baxo oo tarankii uu meesha ka baxo oo siigadii ay bartaan iyagoo dad waaweyna, oo dhibaato noocaasi meesha ay ka alowsanto oo halkaa dareenkoodii ay iska jabiyaan. Dhibaatooyinkaas ayay qoyskana aakhirka way dumisaa, oo saasaa markaas ay ku kala tagaan haddii aanay iska joojin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa khasaraha iyo halista faraha badan ee laga dhaxlo sheekada la yidhaahdo miidda ee halista badan ee dadka aan loo baahnayn inay ku wada hadlaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.